Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aada u naxdin badan, waa waqti adag, aada baan uga xumahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajibnii fii musiibatii waqluf lii khayran minhaa. Ilaahu subxaana watacaalaahow, gabadhaas aada inaan uga naxay waa ogtahay. Ilaah u gargaar gabadha maanta Soomaaliya lagu fara xumeeyey, Puntland magaalo ka tirsan lagu fara xumeeyey. Meel kastaba ha ahaatee, kolley waa wadan Soomaaliya ku yaala. Aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada ii damqaysaa, asa maamo ahaan, asa dumar ahaan, asa bili aadanimo ahaan. Wax laga hadli kara ma ahan. So dhibaatada gabadha ku dhacday waa dhibaato xanuun badan, waa dhibaato fool xun, waa dhibaato communitygeena aada iyo aada iyo aada iyo aada foolxumo ugu ah. Laakiin waxaa kasii foolxumo badan, waxaa kasii naxdin badan, waxaa kasii qaracan badan. Ilaa iyo markii aan maqlay waa soo socday, been ma idiin sheegayo, aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay. In aniga igu dhacday baa moodaa, because aniga iyo iyadu waxba ma kala nihin. Way igu dhacday, way igu dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed bay ku dhacday. Waxaan aada iyo aada uga xumahay gabdho badan oo hadda ka hor ay waxaas iyo wax lamida soo mareen, markay taari maanta oo kale arkaan inay noloshoodii ay dib ugu noqonayaan, inay noloshoodii dib u fiirinayaan, inay sad yihiin, inay ka oynayaan, inay depression sariirta la gelayaan, inay feel garaynayaan. U dheerayd aamus, aamus baa u dheerayd intay dhibkaasoo kale lagu sameeyey. Gabadhaan waxay haysataa proof bay haysataa, Ilaahay baa xaqeeda bayaamiyey. Ayagii waxaynayay oo dulminayay baa duubay, laakiin gabdhaha aan la duubin ee saasoo kale loo dulmiyey, ee qaar ku dhinteen, ee qaar haddeer ku ooynayaan, ee qaar opportunityga meelaha ku joogaan oo haddana ayna ka hadlaynin oo ayna dhihi karinin dhibkaasoo kalaa igu dhacay, dhibkaasaa isoo helay, aysan dhihi karinin oo ayna ka hadli karinin. Gabdho badan wadankii la joogaan. Aada iyo aada iyo aad haddaan u hadlayno dumarka, haddaynu u hadlayno ase Soomaalinimo, haddaan u hadlayno ase muslimnimo, haddaynu u hadlayno ase community, wax aada iyo aada iyo aada u fool xun oo dhaqan xun ah oo ay dhoono meelaan ka keenay diinta Islaamka aada uga fog ayaa gabadhaas maanta ku dhacay. Waxaan ka xumahay gabadhaas dhibka gaaray, waan ka xumahay gabadhaas dhibka gaaray, waa ka ooyey gabadhaas dhibka gaaray, waa ka taahay gabadhaas dhibka gaaray. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan uga xumahay. Annaguna haddaynu nahay Soomaali, gabadhaasi hadday nooshahay annaga inoo taallaa. Waxaynu wax ka qaban karno, waxaynu u qaban karno, dal iyo dibad meeshii aan geyn karno, wallaahi waa u qaban karnaa inaynu u samayno gabadhaas yarta ah oo innocentiga ah oo iyadoo qaawansaan loo galayo. Gabdho badan oo gabdhaheenna ah ayaa saas loo soo galay, ayaa saa loo soo xumeeyey, ayaa saa loo soo dhibaateeyey, oo haddana hadlaynin, oo haddana proof haysan, oo haddana leh intay geesaha fiiriso, "Alla malay arkaaye." Ayadii oo dulman bay haddana waxay rabtaa inay dulankeedii qariso. Subxaana Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka inaga saaro, inay wax qarinta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aanu xumaanta ka gudubno, inaynu xumaanta ka gudubno, in aynu waxyaalaha aadka u adag inaynu ka dheeraano. Gabadhaas la xumeeyey waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadhayda. Sida loo galayo waa aragtaan. It was so sad. Rag iyo dumarba way ka ooyeen. Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay. Waxaa la samaynayo wax fiican ma ahan, wax khalada weeye. Inaan ka dirirno oo ka damqano weeye. Dadkaasna anugu waxaan dhihi lahaa dowladda Puntland sharci inay sharciga soo istaajiyaan oo weliba xukun aan sahlanayn lagu xukumo oo la ciqaabo dumarka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ah oo adduunka meelay joogaanba meel walba kaga nool, oo mas-uuliyiinta ah, oo hooyada guriga ka mas-uulka ah iyo hooyada maamulka haysa iyo hooyada wasiiradda ah iyo hooyada mataqaanaa xildhibaanka ah iyo hooyo kasta meel kasta ay joogto, hadday arkaan videogan, waxaan leeyahay waa adiga oo kale, ha ka soo qaadin qof kale inuu yahay. Waa adiga gabadha waxaas lagu sameeyey, kasoo qaad inay naftaadi tahay. Waxaad naftaada u qaban lahayd ha ka hagran, ha ka hagran hadal, ha kala hagran dhaqaala, ha kala hagran xukun, ha kala hagran xoog, ha kala hagran gabadhaas yarta ah.
Waxa gaaray waxaan u sheegaynaa adduun weynaha inay aada iyo aada u xun tahay. Soomaalidu meel kastay adduun weynaha kaga nooshahay, waxaan idiin sheegayaa inay tahay wax aynu qof walba inuu ka hadlo, waxna laga qabto. Hadda kabacdi saysa u dhicinna wax xanuun badan la tuso nimankan wiilashan yararkaaye kuwaana halkaan ku hayn wey, kuwa aniga shalowga iga tuuray miyaa gabar yar u daahay? Ilaahu aniga taasoo kale ha igu ridin. Subxaana Allah, Ilaahu ayadana ka bixi, Ilaahu hooyooyinka dhibka ka bixi. Gabadhu ha yaraato, ha weynaato, waa hooyo. Xanuunku ma yara, xanuunku ma yara, xanuunku ma yara. Sidaan u feel garaynayno easy ma aha. Wax aan inaba caadi ahayn weeye. Inaynu ka xunnahay, inaynu ka xunnahay, afkeenna aan furanno, aynu sheegno. Dowladda Puntland wax deg dega arrintaas haddaysan ka qaban, maybe hadda waa meel gabdhaha lagu dulmaayo. Gabdho kaloo la dulmayna way soo bixi doonaan. Gabdhayowga sidaanoo kale iyo si lamida loo xumeeyow, ha u noolaanin cid kale eh. Sheeg wixii dhib ku gaaray intaad haddeer nooshahay, ka hadal. Adigu dembiga ma aadan geysane, waa laguu geystay. Waxba yaan la qarsan. Gabadhan hadda arrinteedu maba lahanba qaris. Ilaahay baaba bannaanka soo dhigayo. Raggii ku waxeeyey baaba intay isku faaninayeen bannaanka dhigay. Laakiin I know inay jiraan gabdho badan oo dhibaatadaas ku jira oo saa loo faraxumeeyey, oo hadday xataa qof u sheegeen na aamus lagu aamusiyey. Aamuska ha laga gudbo, hadalka ha la bilaabo. Hadalku waxbuu daaweynayaa. Technologygaana wax badan buu daaweeyaa. Wuxuuna ku daaweeyaa waa hadalka. Waa laga hadlaa, dadku waa hadlaan, waxbaa lasoo dhigaa, informationka oo dhan baa lagu kala qaataa. Dhibaatada idinku dhacda share gareeya. Waxaad tidhaahdaa, qof hadduu wax dhaho, maxaa aniga iga galay? Anigu wixii aan lahaa waa gaaray. Intaasaa muhiimadu tahay. Waxaan usoo galay anoo maanta mar soo galay, mar labaad waxaa igu soo celiyey gabadha yarta ah oo babyga ah waxa gaaray oo xanuunka badan baa isoo dhigay. Hooyaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaa ahay, gabar baa ahay, ayeeyaan ahay. Allaahu akbar! Inta i xanuunaysa Allaa og. Inta meel nabarku kaga yaallo buu anna nabarku iiga yaallaa, i danqanaya, because jirkeedu waa jirkaygii, jirkeedu waa jirkaygii, jirkeedu waa jirkiinnii, jirkeedu waa jirkeenna, jirkeennu isku mid weeye. Wallaahi waan u xanuunsaday, aad baan ugu ooyey. Anuu emotion ah inaan soo istaago miidhiyahan ka xishoonaye ma malayn kartid. Aniga dhan waxaa noqday down. Sababta waxa weeye waa feel gareeye. Socodkuma gaaro, meelaan ka waca ma leh, waxaan dhaha ma leh. Marka halkaanaan waxaan ka leeyahay inaan ooyey oon gabadhaas dhibkeedu i taabtay oo gabadhaas dhibkeedu i gaaray ayaan waxaan u sheegayaa gabar walboo Soomaaliyeed iyo wiil walboo Soomaaliyeed inuu ka xumaado oo ka dhiidhiyo oo ka gubto ayaan u sheegayaa. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Kililka Shanaad, madaxweynaha meel ay joogaanba, she is the mother. Hooyo lama kala xigo, hooyo waa hooyo. Haddayse xataa hadda ilma dhalin, futureka hooyoy noqon lahayd, yaa caruur bay keeni lahayd, caruur bay dhali lahayd. Marka waxaan idin odhan lahaa, naxo, ha laga hadlo, yaan la aamusin. Wadanka weliba dadka diasporaha waxaan u sheegayaa inaynu wax badan bedeli karno oo gabadhaas arrinteeda wax badan inaynu ka bedeli karno ayaan u sheegayaa. Dadka diasporaha jooga wax badan baynu ka bedeli karnaa, wax badan baynu ku tari karnaa, wax badan baynu ka qaban karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I am so sad. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay hooyo, hooyo, sorry. Waxaan leeyahay hooyo, raalli ahow. Waxaan leeyahay hooyo, Allaha ku caafiyo. Waxaan leeyahay hooyo, xaqaaga Allaha soo bidhaamiyo. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxaan leeyahay hooyo, dhibka ku haya dheeftaada Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay hooyo, waxa kugu dhacay waa igu dhaceen. Waxaan leeyahay hooyo, khasaaraha ku gaaray waa khasaarahayga, waa khasaaraha gabdhaha Soomaaliyeed meel kastaan adduunka kaga noolnahay. Aad baan uga gubtay. Waxaana u diyaarsanahay gabar kastoo Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool adduunka dhib ka gaaray inuu yahay dhibkayga. Waxaan leeyahay hooyo, sorry. Waxaan leeyahay hooyo, raalli ahow. Waxaan leeyahay hooyo, waxaan leeyahay hooyo, hooyo, waa ku tabayaa hooyo, dhibkaagu waa i dhibayaa hooyo, dhallaankaygii baa tahay hooyo.
Waan kaa dheerahay hooyo, dhaawacaagu waa i dhibayaa hooyo, dhallaankaygi baa tahay hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaa ha kuu boogadhayo hooyo. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan idin leeyahay, meel kastaad ku nooshihiin, gabadhaa yarta ah ha la gacan qabto, ha la caawiyo, aan u kacno, aan u hadalno, aan wax ka qabanno, aan ka dhiidhino dhibaatada dhacaysa, aan ka dhiidhino. Waa wax haddii aan laga dhiidhiinin. Wiilashow, madaxweynaha Puntland, waxaa ogaataa gabadhaasi waa hooyadaa, gabadhaasi waa walaashaa, gabadhaasi waa gabadhaadii, gabadhaasu waa xaaskaaga. Haddaadan wax ka qabanin, cidaad wax u qabanaysid ma jiro. Intaas waa iga dardaarman. Waayahan miidiyaha baa wax walba la isku gaarsiiyaa, ma aha telefoon, ma aha wax kale, wax kasta aaladda technolojiga ah. Message kasta aanu ka sheegno qurbaha iyo dareenkeenu wuxuu sheegayo waa la gaarsiin karaa, meel walba waa gaarsiin karnaa. Aad baan uga xumahay. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo dadka Puntland jooga. Waxaan leeyahay gabadhaas yarta ah ha loo tago, ha la caawiyo. Annaguna waa u caawinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta Facebook emotionkayga waa ka xumahay, laakiin waxaan aaminsanahay wiil iyo gabar qofkii ku jira meeshaanba oo gabadhaa yartaa maanta arkay inuu ooyey ayaan aaminsanahay. Aniguba saan u dareemay inaa u dareenteen iyo si ka xanuun badan baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay gabdhaha dhibaatadanoo kale loo soo geystow oo qarsadayow, maanta inay dhibaatadaas maantaoo kale inay idinku dhacday, inay hadda idinku dhacday inaad dareemaysaan waa ogahay, laakiin waxaan idin leeyahay sorry, raalli ahaada, raalli ahaada. Aad baan uga xumahay waxa ku gaara, wixii shalay ku gaaray. Qofku waxa dhib markuu ku dhaco oo uu qarsado oo dhibkii haddana uu arko asagoo dhibkii dhacay, waxaad moodaysaa inuu maanta kugu dhacay dhibkii. Hadda waxaa kasoo wareegtay hadduu doono sanado badan baa kasoo wareegtay. Waa ogahay qofka marka nabar ku dhaco, adoo lagu dili jiray, markaad aragtay qof la dilayo, jirkaagu wuu gariirayaa, because wuxuu dareemayaa in lagu dili jiray. Gabadhaha waxaas intay soo arkeen oo aamusay ama sheegay oo maanta dhibaatadaas markay arkeen taabanayso, waxaan idin leeyahay qalbiga Allah idii adkeeyo, qalbiga Allah idii adkeeyo, qalbiga Allah idii adkeeyo, qalbiga Allah inoo adkeeyo. Meel kasta dulmigu waa jiraaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ha inaga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka tegayaa caafimaad, waxaa idinka tegayaa cimri dheer, waxaa idinka tegayaa jacayl, waxaa idinka tegayaa horumar, waxaa idinka tegayaa isgacanqabad, waxaa idinka tegayaa hadal waxba ma taree hoodu inay badataan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi am so sad.